Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda isdiidanba. Codka aad dhegaysateen waa Habargidir, fasiraad uma baahna, wax la turjumaa ma ahan, waa af Soomaali. Haddii aad dhaylsanaysaan, waayeel iyo saqiir middaan ayay isla qabaan, ama dhaylsada ama hay dhaylsanina. Walaalaynu nahay, muddo waa laydin salaaxayey, laakiin ciidan baa la dhisanayey, Shabaab jidadka idinka googooyey, intaas oo dhan waa laydinku maqnaa. Marka walaaltinimadii la idiin sheegi jiray xaqiiqadeeda hadday soo baxday. Meel kale duulaan laguma ahayn. Nimankan maamul la yidhahdo South Center inay ka dhisaan dhulkiinay doonayaan, horaan idinkugu sheegnay, xaqiiqadoodana hadday soo baxday. Marka ragga waxaa weeye iska dhicin weeye ama isdhiibid, waxa u dhexeeyaa ma jiro, calaacal meesha ma yaal. Nimankan haddii hadalkan aad yaraysanaysid, sidaanay isla qabaan, waa go'aankooda kama dambaysta ah, siqiir iyo kabiir. Anoona waxba ku daalin hadal, hadal waa ka dheragsan tihiin. Waxaan si toosa uga hadlayaa magaalada Baraawe. Guddigii loo diray dowladda federaalka ee u dirtay in maalintii shalay ahayd ugu dambayn maantay laga qaado ciidamadii maleeshiyaadka Salballaar ee Habargidir oo daraad laydiin sheegayay ciidamo dowladeed inay yihiin, way diideen. Habargidir way diideen, way diiday. Waxay dhahday annagu kama baxayno. Waxayna ku sababeeyeen meeshaan dhiig baa nooga daatay, dad baa nooga dhintay, dhiiggeennaa ku qubtay, marka sidaasi daraaddeed kama baxaynay dheheen, ma bixi karno, meel aan aadna ma leh, xaggeen aadaynaa, saasay dhaheen. Marka haddii aad dhowri lahayd, haddii adigu aad dhowri lahayd guddi guddi, Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Abuukar oo xildhibaan ah hadda federaalka Mayland ka soo jeeda, iyo ninka la yidhaahdo Cali Bagadi, raggii ku dagaalamay baarlamaanka, guddi way diideen. Waa wakti dhumis bay dhaheen, waa dad maskaxdooda furan. Cabdicasiis Lafta Gareen maalintuu soo xulaayey Maxamed Abuukar iyo Cali Bagadi iyo ragga lamidka dhallinyaradan, ragga iyo dumarka maskaxdooda xorowday ee wax fahmay, raggan wax la qaybsan karaa, waxaa weeye Ilaahay tawfiiqda waafajiyey, Ilaahay tawfiiqda ayuu waafajiyey, Ilaahay wuu guuleeyey. Marka macnihii guddiga xaalkiisa meeshaasuu maray. Amaa Digil iyo Mirifle, dhulkiini ma qabsanaysaan mise waa isu dhiibaysaan? Hadal wuu soo xirmay. Habargidir way diideen, waxay dhaheen annagu kama baxayno Baraawe, iskaba dhaaf Shabeellada Hoose inaan ka baxno. Marka tale idinkay idiin taallaa, war inaan idinku daaliyo maha, ama soo lugeeya ama Baraawe macnihii xajka oo kale ka dhigta, laakiin Baraawe waa lagu dagaalamayaa. Dooman bay ciidamo ku keeneen, waxay soo reebanayaan ma jirto. Hubkii qaranka Soomaaliyeed laguu sheegay ayaa la keenay meesha. Sidoo kale Shabaabka Masagawaay iyo Budbud hubkii loo gacan geliyey ee qaranka waxaa lagu soo weeraray xalay toole Goofguduud. Makuuday soo weerareen, Goofguduuday soo weerareen dhowr jeer, macnihii waa la isku laalaabtay. Baabuur Cabdibilo ah oo baabuurtii Masagawaa lagu soo bandhigay ayaa meesha lagu soo weeraray oo sawirkiisa aan soo dhignay xalay. Baydhabuu yaalla, waa la soo jiiday. Markay ka carareen salbatooyaday xabad kaga dhufteen, shidaalkiyaa daatay, waa la soo jiiday, Baydhabaa la keenay. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, ma arkayse Baraawe Habargidir waxay dhahday kama baxayno.
Istaraatiijiyadda haddaan kuu soo koobo, Abgaal iyo Habargidir dagaalkan ma ku wada jiraan? Abgaal istaraatiijiyaddiisaan kuu sheegaa. Abgaal dagaalku wuu ku jiraa mana ku jiro? Sidee buu ugu jiraa Abgaal? Haddii ma arkayse dagaalkan lagu hoosuu kala jira, haddii lagu guulaystana waxa uu rabaa inuu wax la qaybsado. Haddii lagu guulaysan waayana oo la fashilmana, wuxuu doonayaa inuu aayar siibto, uu yidhaahdo: "Digil iyo Miriflow, annaga awalba deris wadaagaan ahayn, Habargidir iyadaa la kari waayey, hadhowdiina Xamarta nafsadeeda igala saara," inuu dhaho Digil iyo Mirifle. Abgaal siyaasadiisu waa sidaas. Haddii Habargidir ay ku adkaato, wuu la jiraa halaanbeyda inuu la qaybsado isbaarada iyo xaaraanta. Haddii Habargidir lagu soo jebiyo, laga soo saaro gobolkanna, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo: "Xamar igala saara Digil iyo Miriflow, annagaa deris ahayn nimankan, gobolladooda aan u celino." Abgaal siyaasadda uu dheelaayo waa midaasi. Laakiin cidda isbaarada dhigata Shabeellada Hoose waxaa weeye lamber 1 waa Habargidir iyo Abgaal, waa laba hiraab ah. Qodobkan isaga ah macnihi meel dheer inaad ku qorataan baa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u noqdo siyaasadda Muqdisho. Guddoonka gobolka Hiiraan, ninka la yidhaahdo Cali Jayte, xalay toole saqdhexe ayaa jagadii laga qaaday. Waxaa ka qaaday Cali Guudlaawe. Cali Jayte waa ninkii Hiiraan ka dagaalamay, halkudhegii Xasan Sheekh Maxamuud "Shabaab ha lala diriro Macawisley" qaatay ee dagaalka daacad u galay waa ninkaa Xawaadle. Dagaalkii markay galeen waa lagu cidleeyey, bal dhaawacyadoodii ayaa xataa la dhammaystiray. Annaga dagaalkan marka la bilaabayo waxaan dhahnay khayaano waay. Bal adinku Digil Miriflow, ciidamadiini in la dhameeyo oo dhabarka laydinka jabiyo, marka kadib laydin qabsadaa la rabaaye, ha dhaqaaqina. Lafta Gareenow jilbaha aasta, waataan aan dhahnay. Dee Galmudug iyo Hirshabeelle wixii ka dhacay waa la ogyahay. Bal markii dambe Cali Jayte markuu dagaalka daacad noqday, isagiyaaba la damcay in la dilo. Waa kii baabuur laga soo raray Ceelbuur loo soo diray aan live ka sheegayni. Waa tii ma arkaysa xeradii lagu baabi'iyey madaxtooyada agteeda, qaraxyadii taariikhda galay aad ogeydeen. Cali Jayte markii ugu dambeysay waxaa la damcay in la maaweeliyo oo macnihii la dilo. Maxaasuu kaga badbaaday, Beledweynuu kaga badbaaday, Lamagalaayuu kaga badbaaday. Yacni magaalada Muqdisho dhaawacyadii raggii Shabaab la dagaalamay, meeshii la rabay dowladda inay caawiso Xasan Sheekh Maxamuud, logisticadana way ka reebatay. Isla markaasna macnihii dhaawacyadii oo Xamar yaalla, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ninka Xawaadle gurigiisii la geeyey ayaa lix checkpoint loogu dhacay oo dhaawacyadii lagu dhammaystiray, la weeraray meel aan la geli karin, sidii Hotel Xayaat iyo Hotel Ross iyo hotelkii ugu dambiirla Beach. Marka Cali Jayte ugu dambeyn Muqdishuu yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii qarankuu la kulmi waayey. Ninkii la rabay marka in la abaal mariyo oo lasii dallacsiiyo oo laga dhigo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ugu yaraan ama bilad la siiyo geesinimo, waxaa weeye abaalkiisa waxaa laga dhigay, maadaama Shabaab uu la diriray, daacad ula diriray, in xilka laga qaado. Habeennimo madow Salaad Cali Jeellaa sheegay, nimankan Damujididu waa tuugu yidhi. Cawo madow mugdigu uu badan yahay ayaa bangiyada ay furtaan, madaxweynaha u horreeya. Gugubsada lagama gugubsado. Marka meeshaasi waxaad ka ogaanaysaa Shabaabka iyo dowladdan Xasan Sheekh meesha ay kala joogaan marka iyo sida ay isku yihiin, inay yihiin booliis iyo military. Hadda waad og tahay marka dagaalkan Shabaabaa lala dagaalamaana been inay ahayd, hubka lagu qabsan lahaa iyo ma arkayse in maamulada la rabay in lagu qabsado. Haddaba Cali Jayte markii xilkaa lagaa qaaday la yidhi Cali Guudlaawe kuu yahay, waad ujeedaa sooman, waa Abgaal. Xasan Sheekh inta taagan uu noqday. Xawaadle way shireen maanta, Lamagalaay bay ku shireen, Lamagalaay xere la yidhaahdo. Waxay go-aan ku gaareen, kollay wayna hadli doonaan haddaan wax isbedelin, Cali Jayte jagama laga qaadi karo. Hiiraan State aan nahay, maba naqaanaba Hirshabeelle. Hiiraan State ayaa ku dhawaaqan hadda, maba naqaanaba. Yuusuf Dabageed oo ay ka shakisnaayeen Xawaadlaha oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Isagana wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga laygalama tashan uu yidhi, yaa ka qaadi kara Cali Jayte? Waa uu joogayaa buu yidhi intaan anagu joogno. Marka baasha way kululaatay, meel kale ha wareegin. Marka horay life waxaan idinkugu sheegnay geopolitic, Habargidir waxay doonaysaa gobolka Hiiraan inay qabsato, webiga inay qabsato, iyadoo Masar wakiil ka ah. Waxay doonayaan xuduudda Feerfeer in ay degaan, kontaroolka Hiiraan gacanta ay ku dhigaan, nin maqaarsaara ay saartaan. Etoobiya taliska Addis Ababa maanta fadhiya Abi Axmed in meesha ay ka weeraraan Feerfeer bay doonayaan. Ani saasaan life idinkugu sheegayo. Waxaan idiin sheegayna oo kale, Hiiraan waa yool, xuduuddaasaa la rabaa. Balanbale iyo Caabud waa yool, Sool iyo Sanaagna waa yool, xabad way ka bilaaban doontaa. Muddaan kuu sheegaayo intaan la weerarinna Bakoolna in Etoobiya laga geliyaa la rabaa, ee Masar laga weerara Etoobiya, kalluunkii laga doonay Afdheer iyo Bakool. Cajiib, asamak yaciishu fil Bakool, alfiilu yaciishu fi lbaxr, waa Xasan Sheekh Maxamuud oraahdiisii. Marka Baraawana saldhigga ugu weyn Masaarida, Gedana saldhigga, saasaan waxaan wax isku xidhan waaye. Cadallana in laga dhigo eeraboor weyn oo Masaarida dooma macnihii ay ku timaado Ciiseley. Saasaan idiin sheegaynay. Bahasha waa sidii biyo isma marinin. Welibana Xawaadle waxaa la rabaa oo macnihii heshiis lala galay Habargidir markay qabsanayso in beelo kale oo macnihii Hiiraan la degan la kaalmaysto, waxaana kow ka ah beesha Gaal Jecel. Xawaadle ha ogaado Gaal Jecel in heshiis ay la galeen Habargidir looguna talagalay in lagu dilo. Marka Xawaadle iyadoo isku dir aan iga ahayn, Gaal Jecel oo la degan Beledweynaha iska fiiriyo. Isku khataaristii aan idiin sheegayno waa waxaana heshiiska la galay ay tahay hadhowdii xagga markaan qabsanno idinkaaba gobernatore idinka dhigaynaa Hiiraan. Sidoo kalena ma arkayse macnihii shanta caleemoodna meesha waa idinkaga raraynaa, degmadaasi Daafeed iyo Aqbari Weyne degmaa ka dhiganaysaan, meeshaasi idinkaa yeelanaya. Saasaa loo akhriyey. Walaalayaal, horta macnihii Hiiraan siyaasadeedu waa sidaasi, meel adagba wayna maraysaa. Waxaan usoo noqonayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Harti Abgaal oo agoonyaro gaabane u dhashay oo weliba Yabar Cabdulle ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirqool ayaa loo dhigay, ama ha ogaado ama yuusan ogaanin. Ma ka badbaadi doonaa mise kama badbaadi doono? Aniga ma ogi, Rabbulcaalamiin baa maamul kale. In ay dilaan bay doonayaan. Shirqoolkana waxaa soo dejiyey Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo u dhashay reer Weliyo Dheere Cayr Habargidir, iyo saaxiibadiisii shirqoolkaasay dejiyeen. Maxaa loo diidan yahay Sheekh Shariif? Waxaa lagu diidan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalkuu yimaaday, taageeruu leeyahay. Xasan Cali Khayraa soo socda oo isagana macnihii Murusade Habar Cayn foor culus ah. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in ay bedelaan ama isaga ama Xasan Cali Khayre, shaxdaasaa socota. Allaare marka Xasan Sheekh Maxamuud nimankan inay ka dishaan Habargidir, ugu dambayn markay ku shaqaystaan iyagu kursiga ay fuulaan baa qorshuhu uu yahay. Meeshaan doorasho ma la rabo, qof iyo cod waatan lala dagaalamayo, gobollada macnihi la qabsanayo. Marka Sheekh Shariifna wuxuu halkudhigiisu yahay Xasan waa inaan dalka ka badbaadinaa. Farmaajo waxaan ula dagaalamay Waddani wuu ahaa oo macnihii xooladoon ma ahayn, corruption ma lahayn, laakiin kursi dheeraysaan isku dagaalnaye. Xasan laakiin waxba reebi maayo, waddanina ma ahan. Marka meel aan laga soo noqon karin buu Soomaalina dhigi, haddaan gaarsiima leenahay. Hawiyena meel aan laga soo noqon karin buu dhigi, gaar ahaan Abgaal. Macnihii Sheekh Shariif socodkiisu waa sidaasi. Maalintii Sheekh Shariif uu soo degay, saacada kadib Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu la kulmay, yacni dhambaalkiisaa gaaray, wuxuu usoo bandhigay jago. Sheekh Shariif markii hore waxaa loo magacaabay ergeyga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waad og tihiin jagadaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye waa tan ninka Habargidir haddana macnihii loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu madaxweynihii hore ee Galmudug ah oo reer Ayaanle Sacad ah oo haddaba jooga. Waayahay, waxaa loo soo bandhigay marka jagada ah ergeyga dhexdhexaadinta dagaalka Suudaan. Sheekh Shariifa waxaa lagu yidhi, waxaan kuu magacaabayaa ergeyga dhexdhexaadinta Janjawiid Samaale iyo Alburhaan, ma arkaysa, macnihii dowladdiisii, macnihii Suudaanaad tegaysaa, waxaad dhexdhexaadinaysaa Janjawiidka ka dagaalamaya, ma arkaysa, Suudaan, Khartuum caasimadeeda, iyo dowladda Suudaan ayaa dhexdhexaad shaqadaas qabo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, ma rabaan jagadaasi, mana raba jago kale, dalkaanaa badbaado u baahan, dalka kan ayaa badbaado u baahan. Wuu iska diiday. Maxaa marka Sheekh Shariif loo shirqoolayaa? Maxaa loo daba taagan yahay? Waxaa weeye, Sheekh Shariif dalkii hala badbaadiyo hadda leeyahay, wixii qaldamay way qaldameen. Isagana dabeecad buu leeyahay. Sheekh Shariif sanduuq meel la dhigay ma ku guulaysto, wuxuu ku guulaystaa keliya kacdoon. Isaga kacdoon uu kusoo hal mar markay maxaakiimta isagoo, ma arkaysa, lugaynaya, kacdoonkiiyo hal mar wax ku helay, maxaakiimta madaxa looga dhigay. Laakiin 80-ka nin ee shuurada, 80-kaba waxay ahaayeen, ma arkaysa, 41 Habar Gidiray ahaayeen, inta kalena Soomaalida oo dhan. Si marka baarlamaanka maxaakiimta macnihi codbixin loo qaado, 41-da ay dhinac u wada maraan hal meel. Xasan Daahiraa dejiyey shuurada ayuu ahaa guddoonka, fulintana wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka xukun doon bay ahaayeen, markaasuu faa'iiday. Haddana mar labaad macnihii kacdoonkii oo socda xabaddii ayuu Jabuuti madaxweyne noqday, wuu faa'iiday. Isaga marka sembery kacdoonuu ka faa'iidaa soomaan hadday taagan tahay uu yidhi, fursado fara badan baan haystaa. Yacni inta dhiman 3da sano ama 2da sano iyo googo ah, macnihii Hawiye hadday dhihi lahaayeen annaga tookadeena inaan dhamaysanana loo diiday, dee anaa Hawiye, anaa dhamaynayo, anaa dhamaystirayo. Hadday badbaado tahayna dalkii waa laga badbaadin yaydan. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu u socdaa. Waad arki doontaan maalmaha soo aadan Habar Gidir oo Sheekh Shariif caynaysa oo Abgaal la kala safan, Sheekh Shariif caynaya, Xasan Sheekh Maxamuudna ammaanaya, waad arki doontaan. Ha biciidsanina, baraha bulshada fiiriya, waxaan kuu sheegaya fiiri. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka shirqoolkaasi already waa lagu bilaabay. La taliyihiisii gaarka ah amniga, la taliyihiisii amniga ayaa maanta gurigiisii la dumiyey. Ma ogtihiin mise ma ogdiin? Yaa waaye? Professor Canos, soo ma taqaanaan? Oo weliba Wacaysle ah oo Maxamed Cadde ah ayaa gurigiisii la dumiyey, dhulkaa la dhigay. Nabadoonka Maxamed Cadde ee Wacaysle afkuu furtay, baraha bulshada waad ku arkaysaan. Waayahay, ninkan macnihii hadda gurigiisi la dumiyey, maxaa loo dumiyey? Gurigiisa xaguu ku yaallay? Gurigiisa wuxuu ku yaallay Shibis, John Carlos, aagga Bayxani ayuu u dhow yahay. Laba guri waayo guryaha macnihii la dumiyey. Nimanka Damujadiid guri ku yaalla aaggan Shibis, macnihii meel dowladeed ayay qola ka gateen, yani dhulkii ay beecinayaan, soo ma aragtid? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damujadiid, Mahad Salaad ayaa macnihii duminaya. Dumintii dhulkii ay boobaayeen oo danta guud uu lahaa ayaa labadan guri oo la derisay ku darsadeen. Labada gurina la duminaayo ma ahan laba guri oo xataa danta guud laga dhex dhistay ama ninkan dowlad baa siisay la dhahayo maahan, ama wuu taabsaday. Macnihii dukumentiyadoodii lahaayo, guryo caadi ah la yaqaano oo berisamaadkii waayo. Marka Professor Canos hadda koomuu ku jiraa, dhiiggiyaa ku karay, hadal baaba ka soo bixi waaye. Waay, yuu yahay ninkan Professor Canos? Wacaysle marka laga reebo, qabiil ahaan marka laga reebo Maxamed Cadde, waa ninkii National Security Plan, hay-adda NISA qorshaha ay ku shaqaynayso kow ninkii dejiyey waayo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu joogay, isla markaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ahaa, National Security Plan dowladda Soomaaliya dhanka amniga ninkii markaasi sirdoonka dejiyey waay. Fahad Yaasiin markuu yimaadayna wuu sii casriyeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Ninka la weerarayo la taliyaha gaarka ah amniga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. La taliyaha gaarka ah ee amniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Ko sidoo kale waa nin haddii qabiil ay noqoto Wacaysle Maxamed Cabde ah. Waa ninkii National Security Plan dejiyey waay Soomaaliya. Gurigiisaa la qararamsaday, Habar Gidir baa ku degtay,